Saas waa iska sheekee, waxba ma jiraan. Adaa geedkii ka soo bixiyey, gaaraad soo saartay, hortaaduu mar miyaad ku ceeboobi? Caalamkaad arkaya madaxweyne kastaba dhagaxii Siilaanyo bixiyey ee cusbaa ee madaxweynihii hore ku shaqeeyey dhoobaad saarta. Taasna waa khatarteeda ballaaran. Waxa weeye raadkii madaxweynihii Siilaanyo iyo kii ina Biixiba waad ku tumatay taana, oo inama yaryar ayaad u dhiibtaa tay dhoobadaa saara, calankan aad ku buufisa. Taasna waa mid. Waxa kale oo kale, geedkii guurtida gaadhaad soo saarta, hortaaduu maray, xididadii baa loo soo saaray. Waar maada xididkii maad soo saartayba geedkii oo gaadhaad soo saartay oo inaad jirtaa markaa aad maamusha. War magacaa guurtidana aad iyo aad baad ugu cayaartay, 100%. Dee magac u bixi qoladaad iminka kuu shaqayn jiray, magac u bixi kale, laakiin magaca guurtida ka daa. Geedkiina dib ugu celi xididadiisii. Adaa geedkii ka soo bixiyey, gaaraad soo saartay, hortaaduu maray, miyaad ku ceeboobi? Caalamkaad arkaya dhagaxu wuxuu kii madaxtooyada ee dalkoo dhan wada dhagaxa cusub ahaa ee iminka dhoobada la mariyay. Miyaad arkayn madaxweyne? Miyaad arkayn meesha madaxweyne?
Madaxtooyada waa la obargareeyey, dib baaba loo casriyeeyey. Maxaa mushkilada ku jira?
Maaha taas. Waxa weeye dhagaxa ka wanaagsana. Isbarbar soo dhig dhagaxii iyo tan isu soo barbar dhig maanta labadaa isu soo bar. Dhoobada waxa weeye waa dar, waa mooyi, ma garanayn, waa wax lagu malooqo sibir iyo bilaahi masaakil.
Waxaa tidhi madaxweynuhu waxa uu wataa guddi nabadeed oo uu soo mariyey jidka halbowlaha maalintii 18-ka May, isagaa watay u shaqeeyaan. Ma isagay u shaqeeyaan mise qarankay u shaqeeyaan?
Maya, isaga u shaqeeya, qarankaana u shaqeeya, guurtidaa u shaqeeya, guurtidaa u shaqeysa. Waxa weeyaan saacaddeedii, waktigeeda, wakti baan ku shaqaynaa iyo wakti.
Xildhibaan, 2 sannadood bay colaaduhu jireen, kuwii deegaanado dhowr iyo toban sano jiray oo iminka ay xukuumaddu soo afjartay baa jireen. Intaasoo dhan xildhibaan baad ahayd, guurtiduna way jireen. Waxaasoo dhan markaad qaban weydeen, yaanay ahayn in laydinka maarmo haddaad shaqadiinii
Adeer, weli adigu ina yar baa tahaye, ina yar baad ahayd, ina yar baa tahay, aan kuu jawaabe. Adeer, waxa weeye lagaa sheega adigu jirta. Waxa weeye guurtidu waxay leedahay shaqo, soo maad fahmin? Hawl bay leedahay, qaran baa u shaqaysaa, nin uma shaqayso, adna kuma shaqayso. Guurtidu way tegaysaa, meel walba way tegi doontaa, waana tegi doontaa wakhtigeeda iyo saacaddeeda.
Madaxweynaha waxaad sheegtay inuu u shaqeeyo un keliya xisbiga Wadani, aanu Soomaaliya.
Dee weli ma noqon, weli ma noqon, weli xisbigii buu joogaa, weli xisbigii buu joogaa weli.
Markaa ugu baaqaysa?
Waxaan ugu baaqayaa de madax soo haabo, soo haabo, madaxweyne isu dhig.
Madaxweynaha qaranku wuxuu sheegay in jidka isku xidha Jabuuti iyo la dhisayo Boorama.
Saas waa iska sheekee, waxba ma jiraan. Waxa weeye fadhiga dadkaa ka qaadaya gaadiidka waddo goonna aanu marnaay, soo maad? Waxaas waxba kama jiraan. Inageela uu soo sheego kaasunba u soo sheego, mana jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ictiraafka
Iminka la raadinayo
Waxa weeye Somalilandunbaa dee isku tashatay, weli annagu ma hayno dowladdan meel ay marayso iyo waxay Somaliland baa isku tashato istiraafka dhigaysa.